Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub. Videogan waxaa weeye asbuuca video koowaad soo dhigayo. Wayna ka raaligelinaya asbuuci dhaweyto videoyadaana soo dhigin, sababtoo ah ciiday ahayd. Waxaana rajeynaa, by the way, inaa familigana waqti fiican la soo qaadateen, ciid fiican soo ciideen. Insha Allahna Ilaahay ciidan ciideeda kale khayr ha nagu gaarsiiyo. Anyway, maanta qisada inoo wado way ka duwan tahay qisooyinka caadi ahaan soo dhigo. Waxaana ula jeedaa, at least kuma dhammaanayso qisooyinka kale sida xanuunka badan ay ku dhintaan. Haddana saas oo ay tahay, kuwidii ugu horreysay markaa qisada arkay way iga yaabisay, waxaana jeclaystay inaan la wadaago. Sida title ka arkaysiinba, buugga wuxuu ku saabsan yahay qoraa soo weeraray mid ka mid ah gabar akhrisay buuggiisa aanan ka helin, hadhowna review ka bixisay, one star ay siisay. Kadibna markuu arkay reviewgay ka qortay buuggiisa, wuxuu dabagalay oo uu raadiyey meeshay ku nooshahay, kadibna dhib uu geystay. So qisadeena maanta saasay ku saabsan tahay. Ani ahaana qof bugaag akhriya markays buug ka helinna comment ka bixiya, waxay la noqotay qariib, laakiin waxaa sameeyey. Sidoo kale qisadan markaa raadinayey waxay isoo xasuusisay buug aa raba inaan akhriyo. Tabta qisadan ay ku bilaabanaysana asna ku bilowday, laakiin weli ma akhrin. Buugaana gadaal ayna kaga sheegaya. Hordhaca aad u dheer oo ahaa, ma jeclina wax badan hadlo, soo qisada aynay bilaabo. Qisadeennan waxay bilaabanaysaa 2014-kii. Waxaa jiray gabar la dhaho Paige Rowland. Waxay ahayd 18 jir, waxay deganayd Scotland. Xilligaa waxay baranaysay kalkaalaysanimo. Paige waxay ahayd ardayad dadaal badan, mar walba wax akhrisa, waxbarashadeeda ku dadaasha. Markaysan wax baranayninna hobbygeeda waxay ahayd inay akhriso bugaagta. Wuxuuna wax akhriska u ahaa waxay ku ilowdo adduunkan, ayna ku dhex lunto baalasha bugaagta ay akhrisanayso. Waxaa u malaynaa qof walba wax akhriya wuu dareemaya taasoo same sis. Paige maray raadinaysa buugga akhrisana, waxaa ka hor imaaday buug la dhaho The Walrus. Wayna soo gadatay buugga, waxayna bilowday inay akhriso. So waxayna kaga sheegay qoraaga buuggan qoray. Qoraaga buuggan qoray waxaa la dhahaa Richard Brittain. Xilliga qisadan dhacaysana wuxuu jiray 28 sano, wuxuuna deganaa Bedford, England. Richard waxay dadka barteen 11-kii Sebtembar 2006-dii, maruu ka qayb galay show la dhahay Countdown. Wuxuuna ahaa British show oo ah challenge ama tartan loo qabtay dadka, waxayna xalinayaan xisaab iyo English. Richard wuu ku guuleystay, wuxuuna ahaa number one. So challengega isagaa qaaday koobka, dadkana markaasay barteen. Laakiinse muusan ahayn caan saa'ida oo dadka waddanka dhan yaqaanaan. Keliya waxaa yaqaanay dadka daawada programkaas, dadka programka daawada un baa yaqaanay, laakiin muusan ahayn caan waddanka dhan ay yaqaanaano. TV-ga markuu ka muuqday, Richard wuxuu ekaa qof caqli badan, dadaal badan, waxbarashada jecel, smart ah. Laakiinse runtiisa markaa ogaatid, saa wax badan uu ka fogaa. Sanadihii xigayna waxaa soo baxday qaybtiisa mugdigaayo u qarsoon. Sebtembar 2012-kii Richard waxaa laga aqbalay jaamacadda Greenwich University si uu barto history. Dadka la dhiganaya jaamacadda waxay ku sheegeen inuu ahaa keligii socde, gooni u socod yaqaanay, dad badan asxaab badan uusan lahayn. Wuxuuna mostly waqtigiisa ku qaadan jiray uu soo booqan jiray jaamacadda baarkeeda. Meeshaas wuxuu kula kulmay gabar la dhaho Ella. Ella waxay ahayd ardayd kale oo dhigata jaamacadda, laakiin waxay part time ka shaqayn jiray jaamacadda baarkeeda. Mar walbuu Richard uu imaada baarka, iyada wuxuu ula dhaqmi jiray sida customergeeda kale ula dhaqanto, macaamiisheeda mid ka mid uu ahaa. Sidoo kale waxay ku sheegtay oo gadaal ka dhahday inuu ahaa qof ka duwan dadka kale, haddana wuxuu u ekaa qof aana dhib cidna u geysanaynin. Baarka markay joogaan waxay ciyaari jireen game kala duwan, waxay ciyaari jireen quizzes, su'aalo la isweydiinayo. Waxayna dadka ku sheegeen mar walba oo ay tiimkooda guuleystaan, hadday isaga iyo Ella isku tiim yihiin, inuu si gaara u siin jiray hab. Anyway, isaga iyo Ella waxay Facebooka ka noqdeen friends. Waxay isaga gaar u siisana ma ahayn. Qof walba oo ay la kulanto ay isfahmaan, waxay kala bedelan jireen Facebookooda, wayna isku darsan jireen. Asbuucyo kadib Richard wuxuu sameeyey koox ka socota jaamacadda oo uu ugu talagalay inay ka qayb galaan BBC da tartan ay qabanaysay. Wuxuuna ka codsaday Ella inay kala qayb gasho tartankaas. Hayey ku dhahday. Wuxuu u keenay form, wuxuu ku dhahay, "Foomkan buuxi." Foomka markay buuxisay kadib waxaa looga baahnaa Ella sawir. Wuxuu tegay Facebookeeda, wuxuuna bilaabay inuu sawiradeeda dhan fiirfiiriyo. Ayada ahaan mar walba wuxuu usoo diraya comment, wuxuu ka bixinayaa sawiradeeda commentiyaal uu dhahay, "Oo waa qurux badan tahay." Marka hore wax dhiba umaysa arkinin, laakiin markii dambe wuxuu u aragtay inuu yahay kabadbadis, like commentigu ka bixinay, "Oo sayda u qurux badan tahay, saanaa tahay," like kabadbadis ahaan iyadoo u aragtay. Wuxuu wax ku ogaaday shiftiga xilligay soo gasho, wuxuuna bilaabay mar walba ay iyada shaqaynayso oo shiftiga ku jidho inuu isagana baarka imaado. Wuxuuna bilaabay inuu mar walba iyada eego, eegmo oo qof markaa shaqaynaysid maanta dhan qof ujeeda inuu isha kugu hayo. Heer waxay gaadhay ay ka codsato qofkii shiftiga kula jiro inay kala bedeshaan, oo iyada jikada aado, qofka kalena uu dadka sharaabka u qaybiyo. Like mayse dareemaynin raaxo si uu u eegayay. Mar walbo ay ka dhuumato umay ekayn inuu ka daba harayay. Naftu u keenay, Waxayna gaartay heer ay kala noqoto Facebooka saaxiibtinimada. Asaga ahaana truth waxay ugu sheegtay inuu ka dhammaado, like, nafta ii keentay, iga dhammow, saaxiib ma wada noqon karna aniga adiga. Keliya waxay u sheegtay inay ka qayb galaysa tartankii, maadaama already ay foomka buuxisay. Waxayna ku dhahday, tartanka waa ka qayb gelayaa, maadaama aan ahayn dad asxaaba markii hore, laakiinse intaa ka badan ba iisoo dhaafi kadhid. Asna markan chance-kan uu ka faa'iidaystay, maadaama uu dareemay inay dareentay inuu dan gaara ka lahaa, wuxuuna ku dhahay, waa ku jeclahay. Ayadana waxay ku tiri, ma ku jeclay, dareenkaa sheegaysa kulama qabo, ammaan iigu dadaal. Laakiin makulata inuu bartaa ku istaaga? No, wuxuu bilaabay inuu weli sii daba dhigto. Markuu mayadeeda aqbali waayey, ayna u ekayd inuusan marna ka daba haraynin, waxay go'aansatay tartankii ay ku dhahday waa ka qaybgelaya inay tartanka dhan iskaga baxdo, ma ku jiriya ku dhahday, ammaan isii. Arrintaas asaga ahaan aaday ugu adkaatay, wuxuuna gaaray heer uu saaid u cabo sharaabka. Sharaab waxaa ula jeedaa, by the way, khamrada. Kadibna baararka laga soo tuuri jiray, meel walba uu tago waa laga ceyrin jiray. Tartanku xitaa isaga markii aasaasay waa laga dhex saaray, because dabeecadiisa mar walba sii fool xumaanaysay. Abril 2013-kii Ella waxay ka dacwootay Richard, waxayna tagtay jaamacadda, waxayna ku dhahday, ninkan naftu ii keenay. Jaamacaddana isaga waxay ku qasabtay inuu saxiixo heshiis ah inuu ammaan siinayo, inay uusan aadaynin meel iyada joogto, aaggii joogtaba uu ka fogaanaya. Hadday kula tahay inuu ballantaa oofiyeyna, maya, muuse oofinin. Wuxuu bilaabay inuu adreeskeeda ugu diro waraaqa jacayla, inuu mar walba waco telefoonka, hadday ka qaban weydo inuu u reebo kumanaan kun oo cod. Waxayna u ekayd inuusan marna quusanaynin. Haddaa isdhahaysa adreeskeeda xaggee buu ka keena, ma xasuusatiin foomka inuu ku dhahay way buuxisay oo markay tartanka ka qayb gelaysay adreeskeeda ku jira inay qorto? Xaggaas wuxuu ka helay meeshay degan tahay, wuxuuna bilaabay mar walba inuu waraaqo u diro. Asbuuci wuxuu diri jiray kumanaan kun oo waraaqa oo jacayl uu sheeganayo. Waraaqaha wuxuu ku sawiri jiray ayada iyo isaga, asaga iyo iyada iyo laba cunug, sawirro noocaas uu diraya. Markay aragtay inaysan jaamacadda wax ka qabanaynin, waxay go'aansatay inay booliiska la wadaagto. Booliiska waxa kaliya ay sameeyeen waxay ahayd way soo waceen isaga, waxayna ku dhaheen, gabadhaa ka fogow. Sidoo kale waxay la hadleen jaamacadda, waxayna ku dhaheen, kayskaasaa jira, arrintaasaa jira, la socda. Jaamacaddana already way ogeed, because gabadhaa way ka dacwatay, waxnana way ka qaban waayeen isaga. Wuxuu Richard sheegay inuu 6 bilood iska dhaafay, uusan Ella daba dhiganin, waraaqad u dirinin, wicinin 6 bilood keliya. Waxayna kulmeen markii jaamacadda ay ka qalin jabinayeen. Ella markay jaamacadda ka qalin jabisay, waxay go'aansatay inay magaalada dhan iskaga guurto, waxayna u guudhay magaalada dhaho Exeter. Ayad ahaan waxay ku fakaraysay, haddaa ka fogaatid oo ka dheeraatid meeshuu joogo, wuu kaa harayaa, wuu kaa daba harayaa, mar dambe ma kusoo aadayo, mar dambe ma ku helayo, xagee buu kaala soo xiriira, xagee isku arkaysiin? 2014-kii wuxuu helay meeshay Ella degan tahay, magaalada u guudhay adreeskeeda, wuxuuna kasoo helay hooyadeed. Hooyadeeduu dabagalay, halkaasuu kasoo helay. Wuxuuna bilaabay tabtiisa camal inuu waraaqo jacayla u diro, waraaqo gabayo u diro, inuu u diro sawiro ay ku sawiran yihiin isaga. Even sanadka gudihiisa, waa 2014-kii, Valentines Daygaas wuxuu u diray sidoo kale waraaqo jacayla, wuxuuna usoo bandhiganayay jacayl. Jacaylna maysa ahayn. Sidoo kale xilliga wuxuu qori jiray oo uu lahaa blog. Bloggiisa wuxuu kale ku sheegi jiray jacaylkooda inuu u dhigmado Romeo iyo Juliet oo kale. Wuxuu dhihi jiray, bulshada hadday laba qof iyaga isjecel yihiin laakiin la isku diidan yahay, waa xiisaynaa oo way rabaan, but hadduu hal qof qof jecel yahay oo qofka kale uusan rabinin, waxaa loo arkaa wax xun inay tahay. Wax xunay ahayd gabadha nafta u keenta, ma ku rabto, ka dhamow. Anyway, isaga hansaas umuusa arkayn, wuxuuna mar walba isku dayayey inuu justify gareeyo wax walba xuna uu samaynayo. Xumaan dhan uma arkinin inuu qof dhan noloshiisa ku cadibay oo nafta u keenay. Ella way ka dacwootay booliiska, mar walba u tagta, mar walba booliiska u tagtana uma ekayn inay wax ka qabanayeen keyskeeda. Isla xilliga 2014-kii wuxuu bilaabay inuu qoro buug. Buugga wuxuu ku saabsanaa, of course, waa guess garaysay, Ella. Wuxuu even characterga magaceeda u bixiyey Ella, laakiinse magaca dambe uu magaceeda isku qasay oo keliya kala bedelay. So buuggaasuu bilaabay inuu qoro. Buuggan wuxuu qorayay 7 bilood. Toddobadaa bilood Ella muusan la hadlin, muusan xiriirin jirin, waraaqad muusan u diri jirinin. Markuu buuggase dhameeyey kadib, wuxuu go'aansaday inuu raadiyo Ella. Wuxuu kala hadlay Twitterka, wuxuu u diray buugga, wuxuu ku dhahay, buuggan waxaa u qoray adi darta. Asaga ahaan wuxuu islahaa kusoo jiiday iyada, buuggan darteed u qortay, laakiinse mayse ka helinin, maysan u jawaabinin. Waxay istiraahday, haddaadan u jawaabinin oo aadan attention siinin oo aadan uga jawaabin message-yadu soo qorayo, bartaasuu kaaga haraya oo mar dambe wax ma kuu soo dirayo. Sidoo kale wuxuu ogaaday inay Ella ka guudhay magaaladay deganeyd, ayna u guudhay Scotland, Glasgow. Buugguu qorayna waxaa weeye buugga inii sheegayay oo la dhahaya The Walrus. Markuu ogaaday inay Ella guurtay, buuggiisa aysan uga jawaabayn message-yadu u qorayo, Twitterka wuxuu u diray dhan aysan reaction ka bixinaynin, wuxuu go'aansaday inuu tago meeshay joogto. Wuxuuna go'aansaday inuu safro, uu ka safro Ingiriiska, uuna aado Scotland, keliya inuu Ella soo arko una u sheego wuxuu u qabo. Wuxuu go'aansaday ninkan meeshuu joogo inuu ka safro Ingiriiska uuna tago Scotland, suu Ella u tuso buuggan uu soo qoray, ula wadaago, reactionkeedana uu arko. Qof caadi miyuu ina leeyahay qofkaas wixiisa ka daray weeye. Anyway, wuxuu helay meesha ka shaqayso, wuxuu u fariistay shaqada horjeeda, wuuna sugay ilaa shiftigeeda intay kasoo baxayso.
Markay shiftiga saa uga soo baxday, waxay aragtay shaqadeeda horteeda kursi yaala isagoo fadhiya. Wayna isku naxday because mayse filanaynin kow inay arki doonto. Waxayna ku dhahday, "Waay, xaggan maxaa kasoo doontay? See igu heshay? See igu ogaatay meeshaa deganahay?" Way qaylqaylisay, sawiray ka qaaday, waxay sawirka u diray booliiska. Booliiskana way wacday, wayna iskaga tagtay. Booliiska way imaadeen, asagaana xilligaa mayse helinin. Ayada waxay aaday gurigeeda, waxayna dhahday hal asbuuc gurigeeda dhan kamay soo bixin because waxay ka baqaysay markay soo baxdo wuxuu ku samayn doono. Ninkan usoo safray ay uga guudhay laba magaalo darteed, wadankii uga soo tagtay, welina daba taagan, wax walbuu awoodo inuu ku sameeyo. Booliiskana kayskeeda umaysa qaadanaynin serious, umaysa arkaynin wax walboo ninkan uu samaynayo wax keeni doona dhib weyn iyada ahaan. Asbuuc kadib shaqaday kusoo noqotay, haddana tabtii bartuu taagan yahay. Waxay go'aansatay inay markan booliiska wacdo. Way imaadeen, wuuna fakaday isaga. Markan wuu arkay inay Ella aysan rabinin, dhowr jeer dacweysay, wuxuuna go'aansaday inuu iskaga haro. Wuxuu bloggiisa ku qoray sababta u booqday Ella inay ahayd inuu u sheego inay isaga iyo iyada isla fakadaan, ay yaamo maqnaadaan, camping aadaan, hadhowna dadka ay raadiyaan loona mareeyo dad maqan, sidaasna ay ku noqon karaan caan. Laakiinse mayse dhegaysanin wuxuu rabay oo fikirkuu rabay inuu la wadaaga maysan dhegaysanin. Booliiska ugu wacday. Sidoo kale maysan ka bixin reaction buuggii uu iyada darteed u qoray. Asaga ahaan wuxuu dareemayey inuu qalbi jab xun hayo, inaysan jacaylkiisa aqbalaynin mac sonkor, because waxa jacayl may ahayn, qof dhana noloshii ku cadibtay. Wuxuuna go'aansaday inuu akhriyo buugguu qoray, reviewskay dadka ka bixinayaan, commentigay ka bixinayaan, dadku waxay ka sheegayaan. Sidoo kale waxaan inii sheeginin buuggan markii u horreysay intuusan soo publish garaynin wuxuu soo dhigay Wattpad. Wattpad waxaa weeye app lagu qoro bugaagta dadka qoraayada raba inay noqdaan mostly qora. Waxaana akhrin jiray oo jeclaan jiray appka, obsessed ku ahaa markaa yaraa. Haddana haddaa idhahdo Wattpad story ku jidha akhri, waxay la taa weird ba aruna waxaa u jeclaa waagaas. Laakiin isaga ahaan waagaa markuu halkaa buugga kuwii hore soo dhigay, dad waxaa jira ka helay oo ku dhahay oo buugga caadi ahaan baa soo dhigtidna, ma publish garaysidna. Buuggana isaga iskii u daabacay. Wuxuu kuwii hore ku gaday Amazonta, wuxuuna gadaya buugga haddaa caadi ahaan physical u gadanaysid inuu gadaya $5, haddaa Kindlekiisa gadanaysidna $2.96 muu gadaya, meelahaas uu gadayay. Anyway, sheekadana dib ugu soo noqdo. Wuxuu bilaabay inuu buug akhriyo, commentiyada laga bixiyey, reviewska dadka ka bixinayeen, wuxuuna isticmaalayay app la dhaho Goodreads. Goodreads waxaa weeye app ay isticmaalaan dadka wax akhriya. Buugga hadda rabtaa inay akhrisid, buugga waa gelinaysaa, waxaa arkaysaa commentigay dadka ka bixinayaan dhan, buugga inay ka heleen, inuu fiican yahay, inay baalkeysan yahay. Sidoo kale appka waxaa loo isticmaali karaa inaa la socotid aday ahaan bugaagta akhribtid inaa akhrisid, bugaagta xilliga akhrinaysid iyo bugaagta akhrisay. So waxay noqon kartaa meel loo isticmaalo weeye inaa bugaagta akhrinaysid sanadka dhan, bisha dhan inaa ku xisaabsatid. Markuu bilaabay inuu commentiyada dhan akhriyo, commentiyada qaar positive ay ahaayeen, laakiin commentiga ishiisu qabatay oo soo jiidatay waxay ahayd commenti ay qortay gabar la dhaho Paige Roland, gabadha inii sheegay qisada bilowgeeda. Waxayna buugga siisay hal star. Waxay dhahday, "Buugga ima cajabinin, dadka uu ka hadlayo waxay u egyihiin inaysan lahayn shakhsiyad. Buugga waxaa ka buuxay," dhahday, "grammatical error badan, khaladaad badana buugga ku jiray," dhahday. Teeda kale waxay ku sheegtay buugga inuu yahay boring. Commentigaas muuse ka helin, umana bogin Richard, wuxuuna ka codsaday inay commentiga dejiso, laakiin way diiday. Waxay dhahday, "Ma dejinayo." Sidoo kale waxay ku dhahday Wattpad beriga buugga kowdii hore kusoo qortay, dadka markay buuggaaga wax ka sheegaan way ku dhahaan, "Waxaan improve garee." Waxaa dadka wax akhriyaasha u arkaysay inay wuxun yihiin, wuxuuna bilaabay inuu dadka caayo, ku afceliyo. Waxay kaloo dhahday, "Ma xushmaysid dadka buugaaga akhriya." Waxaana nasiib xumo ugu qornaa appkaas magaceedoo fuula. Wuxuu qaatay magaceeda, wuxuu ku raadiyey Facebooka, wuxuu helay Facebookeeda, kadibna wuxuu arkay meeshay ka shaqayso, meeshay ku nooshahay. Waxay ku noolayd Scotland, waxay ka shaqaynaysay supermarket la dhaho Asda. Inuu wuxuu go'aansaday inuu tigid jarto, ka tago Ingiriiska, aadana Scotland. 3dii Oktoobar 2014kii Richard wuxuu tegay supermarketkii ka shaqaynaysay. Supermarketka markuu tegey, wuxuu bilaabay inuu ku dhex socdo, uu ku dhex wareego, wuxuuna helay iyadoo marfish alaab saarsaaraysa. Wuu soo noqday, wuxuuna qaatay dhala ay ku jidho khamro, wuxuuna ugu tegey iyadoo sii jeeda, dhaladuuna xoog madaxa uga dhuftay oo wuu ku kala jebiyey. Ayada way dhiig baxday oo dhaawac weynaa gaaray. Kadibna isaga wuu soo cararay, wuu kasoo baxay. Booliiskay ugu waceen dadkii meesha joogay. Booliisku way imaadeen. Booliisku markay imaadeen waxay u dhigeen isbitaalka. Isbitaalka markii la geeyey, madaxa wuu dilaacay, dhowr qodobaa lagu dhuftay. Sidoo kale waxay baareen CCTV da, kaamirada oo ku xirnayd supermarketka, waxayna ogaadeen ninka Richard inuu yahay, waxayna heleen informationkiisa. Wuuna soo cararay oo markuu gabadha madaxa ku dhuftay kadib wuxuu dib ugu soo noqday magaaladiisii. Booliisku way ka daba imaadeen, wayna xireen, waxaana hadhow lagu soo daayay damiin ilaa inta laga gaarayay maxkamadiisa. Maxkamadiisa markii lasoo gaaray, wax walba uu geystay gabadhan wuu qirtay, waxaana lagu xukumay 2 sano iyo bar oo xabsiya. Laakiin wuxuu xirnaa 13 bilood, hal sano iyo hal bil bas uu xirnaa. Hal sano iyo hal bil kadib waa lasoo daayay. Hadday kula tahay inuu arrintaa ku quus qaatay oo xabsiga cashar ka soo bartay, uma ekayn sidaas. Wuxuuna bilaabay inuu waraaqad u qoro sidii dhaqanka uu yaqaanayba.
Waraaquhu u diray mid kamid wuxuu ku qoray: "Xalaa kugu riyooday, xabsiga ma ii taxaabi doontaa? Maybe waa caajisa, waa u baahanahay inay xabsiga la ii diro." Wuxuu kaloo ku weydiiyey: "Jaamacadaada ka waran?" Wuxuu ku dhahay: "Waa aamini la'ahay inay maxkamadda ka dhex sheegeen jaamacaddaa dhigatid iyo waxaa baratidba." Wuxuu kaloo dhahay: "Waxaa rabay inaan marku soo booqdo, laakiinse waxay la noqotay weird inaan kugu imaado meesha jaamacadda ka dhigatid." Wuxuu kaloo ka codsaday inaysan cid u sheeginin waraaqahan uu soo dirayo. Wuxuu weydiistay inay saaxiib noqon karaan. Wuxuu ku dhahay: "Sir nooga dhig arrintan, sidii riyadii xalay markaa riyadii gula jidhay baa saaxiib u ahayn ayna sir noogu ahayd." Ninkan wax weynaa ka khaldan. Labadan gabdhoodba wuxuu u keenay nafta, wuu daba dhigtay. Booliiska uma qaadinaynin stalkingka lagu samaynayo wax serious ah. Mar walba oo ay dacweeyaan kiiskooda wax ma laga soo qaadaynin. Keliya waxa ugu yar oo isaga loo sheegaya waxay ahayd in la dhaho ammaansi. Inuu isaga iskii u go'aansaday iyo in qofku dhiirigeliyey maaqani. Wuxuu waraaqad raaligelin usoo diray Paige, wuxuuna ku dhahay: "Mar dambe ma kula soo hadlayo, waxaa kuu geystay dhibdhan waa kaa raaligeliyey." Markaasaan ugu dambeysay inuu la hadlo. Warkii u dambeeyey oo ka maqalna Richard waxay ahayd inuu ku dhex jiro meel lagu hayo dadka maskaxiyan u xanuunsan. Meeshaasuuna u qalmaaya u malaynaa, because qof caadiya umuusan ahayn. Waa ku faraxsanahay inaysan qisadan ku dhammaanin sida qisooyin kaloo aa soo daayo. Waxaana taa ula jeedaa inuusan qof noqonin, but haddana saasoo ay tahay wuxuu maskaxiyan ahaan u cadibay oo u cadaabay labadan gabdhood. Adi ahaan qiyaas, qof mar walba meeshaa taagan tahay ku daba taagan. Haddana saasoo ay tahay, ilaa goormay booliiska u qaadanayaan serious inay xaliyaan ama ay wax weyn ku sameeyaan ama xabsi fiican la geliyo, ama qofka hadduu maskaxiyan u xanuunsan yahay isbitaal dadka maskaxiyankaa la geeyo, ilaa markuu qof dhinto kadib ah? Like, mostly waxay u eg tahay dumarka markii qof stalk gareeyo oo nafta loo keeno inaysan booliiska u arkinin wax weyn, bulshadana aysan kasoo qaadanin wax saa'id muhiim u ah. Intee case oo kale baa maqalnay oo gabar uu daba dhigtay nin, ama ha ahaado qof ay xiriir beri hore kala dhexayn jiray, nin qabi jiray, boyfriend, ama ha ahaado qof ay meel markuu kulmeen oo jeclaystay inuu daba dhigto, ayadana aysan ka helinin, oo haddana booliiska aysan u qaadanin kiiskooda daacad, oo aysan raadinin, isku dayin inay xaliyaan, aysan isku dayin inay wax ku sameeyaan nimankan oo sharciga like lala tiigsanin, hadhowna wax xun dhacaan oo gabadhii la dilo ama gabadhii wax xun oo aysan kasoo kici karin lagu sameeyo? Intee case oo saasaa maqalnay? Waxaana keliyoo dareemi karaa qof qof daba dhigtay. Mana fahmi sababtaysan ragga ugu qaadanin maya markii lagu dhaho jawaab ahaan. Laakiin hadday gabar ku dhahdo maku rabay, ammaansi maku rabta, dee sii soco. Waxayna qisadan isoo xasuusisay buug uu qoray Tyler Adams, waxaa la dhahaa The Last Word. So buuggaasna wuxuu ku saabsan yahay sida qisadan oo kale, wuxuuna ka hadlayaa gabar ka bixisay comment qoraa buug uu qoray oo ay dhahday kama helinin, hadhowna uu iyadu qoraaga daba dhigtay. Ma akhrinin buugga, laakiin wax badan aa rabay inaan akhriyo. Haddaa jeceshiin inaa buugga akhriyo oo aragtiin reading vlogga, maybe buugga akhrinayo, fikirkiina commentiga igula wadaaga. Sidoo kale qisadan dhan oo maanta ka sheekeeyey fikirkiina commentiga igula wadaagaya waxaa ka qabtiin. Ilaaw inaa videoga like siisid lana wadaagta asxaabtaada. Haddaa rabti inaad channelka subscribe dhahdid, goobada yartahay sawirkayga ka dhex muuqdo taabo. Haddaa rabti inaad daawatid videoyaal kale oo aanay aan leeyahayna, waxaa inii saarayaa shaashadda. Waa inooyo videogan videoga xiga oo ku mahadsantiin dhegeysiga ay dhegeysanayseen.